Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee degmada Dila, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa iska casilay xilka uu hayay xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay inuu ku biiray xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland ee Wadani. Waxaana soo dhoweeyey mas-uulkan iscasilay gudoomiye ku-xigeenka kaambeynka heer qaran u qaabilsan gobolka Awdal, Mudane Xasan Muuse Khaliif, iyo Axmed Liibaan Maxamed Diiri oo ka mid ah hogaanka xisbiga. Ugu horeyna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee degmada Dila, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa ku dhawaaqay iscasilaadiisa.
Waxaan halka ka caddaynayaa inaan iska soo casilay xilkaan u hayay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee degmada Dila. Waxaan halka ka caddaynayaa inaan waqti xaadirkaa la joogaanoo maankayga maskaxdaydu ay taam yihiin aan ku soo biiray xisbigaan u arkay dantayda iyo dadka qaranka ee xisbiga Waddan iyo Cadaaladda. Waxaan leeyahay halkaasaa laygu ogyahay, la shaqaynayaa, waana xisbi ay ummaddii Somaliland oo dhani iska dhex aragtay. Aniguna waxaa tiri barta dadku raaceen ee danta qaranka ku jirta iyo dadkaaga iyo degmadaada Dila inaad ka dhex muuqataa kula qurux badan. Anoo magacayguna yahay Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, saasaa laygu ogyahay.
Waxaana xisbiga ku soo dhoweeyey mas-uulkan iscasilay Mudane Maxamed Xasan Cige, gudoomiyaha degmada Dila ee xisbiga Wadani, iyo Axmed Liibaan Maxamed Diiri oo ka mid ah hogaanka xisbiga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo ah Maxamed Xasan Cige, guddoomiye degmada xisbiga Waddani ee Dila. Waxaan ku faraxsanay inuu macnaha walaalkii Maxamed Cabdiraxmaan oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee hore uu ka soo digarogtay una soo digarogtay ee xisbiga Waddani. Mar labaad iyo mar saddexaad walaan soo dhowaan lahay. Xisbiga waa xisbigaagii, xisbiga waa xisbi furan.
Mister Maxamed Bile, ku soo dhowow xisbiga Waddani. Waxaan ku faraxsannahay in aad qayb ka noqoto isbeddelka. Ninkii 10 sanno jooga xisbiga Waddani iyo ka maanta yimiday waa isku mid, dhinacunbaa wax loo wada wadaa. Shacabka Somaliland waxay isku raacsan yihiin isbeddel, waxayna ka dhiidhiyeen 7 sanno oo cidhiidhi iyo cunaqabatayn iyo dhibaato xisbiga Kulmiye ah. Waad ku mahadsan tahay, soo dhowow.
Ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka kaambeynka heer qaran u qaabilsan gobolka Awdal, Mudane Xasan Muuse Khaliife, ayaa soo dhoweeyey mas-uulkan iska soo casilay xisbiga Kulmiye.
Waxaan soo dhoweynayaa maanta guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Kulmiye ee Dila oo isagu maankiisu dhan yahay yidhi waan iska casilay xilkii aanu hayay, waxaan ku soo biiray Waddani. Waan kugu soo dhoweynayaa, kaliya laabaan kugu soo dhoweynayaa anigoo ah guddoomiyihii ololaha Awdal. Run ahaantii Kulmiye wax dambe u yaallaa lugooye mooyaane ma jirto. Waad maqlayseen maalin dhoweyd nin baa wuxuu lahaa haddii Waddani la doorto reer baan oggolayn. Innaguna dimuqraadiyad baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa wax la wada leeyahay, iyaguna waxay ka hadlayaan wax la kala leeyahay. Maanta reer Dilaad waxaa u dana inay danta guud ee ummadda Somaliland meel walba ha joogtay, bariya galbeed, ay isku raacday inay wada raacaan oo aanay ku wareerin wax dan gaara wata, wax shaqaala ah. Waayo ka shaqaalihii xaq buu leeyahay, tadambana inuu shaqaalo u noqdo, tanna inuu ahaado xaq buu leeyahay. Waayo waddanka dee saamiqaysi baa lagu wada joogaa, ninna kelidii male. Intii aad lahaydeen unbaad ku joogtaan, inamadiinuna intaa unbay ku joogaan, berrina way ku joogi haddii Ilaahay idhaa. Marka waxaan rabnaa waddan horumarkiisa loo siman yahay. Magaaladiinna danteedu waxay ku jirtaa inaad nambar tiro ku soo baxdaan. Haddaad tiro ku soo bixi weydaan ood 100 xisbi iyo 100 urur kala raacdaan, dee waxba hadhow iniima yaalaana la socda. Waddanina muxuu ahaa, doorashadiina waa la kala helay, nimankii dhaartuunbaa u hadhay hallugoyna.